Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Maanta waa maalinkii 35aad xaaladda gobolka Bariga Dhexe meel xun ay marayso. Maraykanka waxa uu Iiraan ugu hanjabayaa in uu burburin doono saldhigyadooda tamarta iyo sidaasoo kale hubka nuclearka. Sidaasoo kale Madaxweyne Donald Trump Iiraan waxa uu mar kale ugu hanjabay in ay dhulka ay dhigi doonaan biriijyada ama buundooyinka waddankaas Iiraan ku yaala. Arrinkan ayaa dad ka falanqeeya arrimaha militariga waxay ku macneeyeen run ahaantii in Maraykanka Israel meel xun ay dagaalka ay ka marayso, welibana ay hadda doonayaan in yacni ay kiciyaan shacabka waddankaas Iiraan, maadaama ay ku fashilmeen bilowgii dagaalka. Waxay rajeynayeen in shacabka waddankaasi Iiraan marka la dilo Cali Khumeyni in kacdoon ay samayn doonaan, laakiin hadda sababaha ay mar kale ugu dhaqaaqayaan inay burburiyaan buundooyinka ama biriijyada ku yaalla waddankaas Iiraan inay tahay in ay kiciyaan shacabka waddankaas Iiraan oo kacdoon ay ka sameeyaan biriijyadaas la burburiyey iyo xarumahoodii muhiimka ahaa Maraykanka dhulka uu dhigayo, shacabkaasna ay ku cadaadiyaan xukuumadooda ama nidaamkooda inay isdhiibaan. Arrinkan run ahaantii ama qaacidadan ma ahan qaacido cusub oo caalamka ku cusub. Dagaalkii labaad adduunka waxaan la soconnaa Ingiriiska iyo Jarmalka sidaas oo kale ay is yeeleen in caasimada waaweyn dhulka ay dhigeen, ujeeddada ugu weyneydna ay ahayd in ay kiciyaan shacabka ku nool Ingiriiska iyo sidaasoo kale Jarmalka. Arrinkiina waa ay dhici weysay. Qaacidadaas mid la mida mar kale waxaa sameeyey Israa'iil. Yacni muddadii dagaalka Qaza uu socday 2da sano iyo wadartood, Israa'iil waxay si bareera u duqeynaysay halka caruurta iyo isbitaalada, iyadoo ujeeddadooda ay ahayd shacabka inay kacdoon sameeyaan oo ay yidhaahdaan iska caabinta Falastiiniyiinta isdhiiba, hubkeena dhiga. Laakiin taa beddelkeeda mar walba la arkayay in yacni shacabkii reer Gaza ay taageerayeen iska caabinta Falastiiniyiinta. Sidaasi oo kalena reer Yurub horey sidaan oo kale usoo sameeyeen. Marka taa mid la mid a ama theory yani lagu soo daalay ayay maanta wadaan Maraykanka iyo Israa'iil. Marka run ahaantii waxay dadka militariga aadka u falanqeeya ku tilmaameen Maraykanka Israa'iil markii ay taa yani tabar iyo taaka u waayeen dalabkii Iiraan ay ku qasbayeen in Iiraan ay kasoo jawaabto, hadda ay u dhaqaaqayaan inay burburiyaan buundooyinkii iyo meelihii muhiimku ahaa shacabka waddankaas Iiraan. Sidaasi oo kalena Iiraan fursad weyn ayay halkan ka heshay. Yacni nidaamka waddankaas Iiraan waxaan la soconnaa markii dagaalkan intuusan bilaaban in Madaxweyne Donald Trump uu sheegayey shacabka waddankaas Iiraan inuu taageeri doono, laakiin hadda nidaamka waddankaas Iiraan fursad waxay heleen waddankaas Iiraan inay kaga iibiyaan Maraykanka inuu yahay cadowgooda koowaad oo burburinaya dhulkooda iyo kaabayaashooda dhaqaalaha. Marka arrinkan waxay ku noqon doontaa Maraykanka xaalad yacni kadaroo dibadhala. Dhanka kale, Madaxweyne Donald Trump waxaa ka muuqata inay haysato xaalad jahwareer siyaasadeed iyo mid militariba. Madaxweyne Donald Trump maalinkii shalay khudbad 18 daqiiqa soconaysa iyo wadartood ayuu jeediyey. Nuxurkeedana marka la fiiriyo waxay u muuqaal ekeed ama yacni guud ahaanba ay u ekeed khudbadihii horey uu u jeedin jiray. Wargeyska loo yaqaan Wall Street maalinkii shalay waxa uu qoray Madaxweyne Donald Trump khudbadiisii nuxurkeeda oo dhan waxay u muuqaal ekeyd in lagu qancinayo shacabka dalkaas Maraykanka, yacni dadkaasi loo sheegayo sababta Maraykanka dagaalkaas uu u galay inay tahay danaha difaaca dalkaas Maraykanka. Sidaasi oo kalena Maraykanka yacni sababta dagaalkan ugu jira ay tahay in laga hortago Iiraan weerar ay kusoo qaado waddankaasi Maraykanka. Laakiin Madaxweyne Donald Trump uu shacabka dalkaasi Maraykanka niyadda uu ugu qaboojiyey in marnaba gantaalada iyo hubka nuclearka Iiraan aysan soo gaari karin dalka Maraykanka. Sidaasi oo kale Madaxweyne Donald Trump waxa uu ku faanay guulo waaweyn in dagaalkan ay ka gaareen Maraykanka Israa'iil, isagoo tusaale usoo qaatay xarumihii nukliyeerka qaar badan in la burburiyey, gantaaladii waddankaasi Iiraan in dhulka la dhigay, sidaasi oo kalena yacni hogaamiyihii ugu sareeyey waddankaasi Iiraan Cali Khumeyni in la dilay. Arrinkaas markii afkiisii ay kasii baxaysa maalinkii shalay, waxaa la arkayay Iiraan oo intaas oo dufcadood oo gantaale iyo tahliisheeda ah u dirtay dhanka Xayfa. Xayfa yacni inay isla daqiiqadii ay gubanaysay. Dhanka kale, jahwareerka dhanka militariga iyo midda siyaasadeed Madaxweyne Donald Trump haysta waxaa laga dareemayaa waraysigii uu siiyey wargeyska Telegraph ee Ingiriis ka soo baxaa. Waraysigaas wuxuu ku sheegay inuu ka fiirsanayo ka bixista ururka NATO, maadaama yacni ururkan dhowr jeer uu ugu gacan haatiyey inay kusoo biraan dagaalka waddankaas Iiraan ay ku hayaan Israa'iil iyo Maraykanka. Sidaasoo kale Madaxweyne Donald Trump waxa uu aflagaadeeyey ururka NATO. Waxa uu ku tilmaamay inay yihiin warqad aan awood lahayn ama waxa loo yaqaano Paper Tiger. Paper Tiger waxaa loo yaqaanaa warqadaha carruurta ay ku ciyaaraan, yani sida shaashadan hortiina kasoo muuqata aad ka arkaysaan. Warqadaas waxaa loo muuqaal ekeysiyey shabeel.
Marka waxa uu leeyahay NATO waxay u muuqaal egyihiin sidii shabeelka oo kale, laakiin markii loo soo dhowaado waxaa la ogaanaya inay yihiin warqad aan awood lahayn oo loo muuqaal ekaysiiyey shabeel. Sidaasoo kale Madaxweyne Donald Trump waxa uu yacni aflagaadiyey Boqortooyada Ingiriiska, isagoo sheegay Ingiriiska in aysan haysan maraakiib dagaal, laakiin ay haystaan maraakiib diyaaradaha qaada oo weliba qaarkood ciladaysan, aysan awood u lahayn inay socdaan. Arrinkan oo dhalisay in warbaahinta Ingiriiska hadda ay ololeynayaan ama ay wadaan kacdoon ka dhana Maraykanka, iyagoo weliba ku cadaadinaya boqorka waddankaasi Ingiriiska in uu baajiyo boqoshadiisii dalkaasi Maraykanka iyo sidaas oo kale in xiriirka uu u jaro Maraykanka, maadaama ee Maraykanka uu ku tilmaamaya Ingiriiska inuu yahay mid aanan awood lahayn. Marka run ahaantii arrinkan waxaa muuqata Madaxweyne Donald Trump jahwareer siyaasadeed iyo mid military oo aad u weyn inay haysato. Haddaba haddii Madaxweyne Donald Trump uu ka dhabeeyo in ururka NATO uu isaga baxo, maxay tahay kaarka cadaadiska reer Yurub ay haystaan? Kaarka cadaadiska reer Yurub ay haystaan waxaa ka mid ah qodobka juqraafi siyaasadeed. Gaar ahaan waxaan la socnaa Maraykanka xaruntiisa ama saldhigga Afrika laga maamulo ee loo yaqaan AFRICOM waxay ku taallaa waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Stuttgart. Haddii ay tan dhacdo, Maraykanka waxuu ku qasbanaan doonaa in saldhiggaasi guud ahaanba kabihiisa uu ka qaato. Haddii sidaas oo kale taa ay dhacdana, Maraykanka waxaa ku adkaan doontaa in saldhig hor leh oo yani hadda saldhiggan uu ku leeyahay waddankaas Jarmalka mid la mid ah inuu ka helo adduunka, gaar ahaan qaaradda Afrika. Sidaasi oo kalena ay adkaan doonto xaaladda amniga saldhiggaasi. Kaarka labaad ee cadaadiska reer Yurub ay haystaan waxaa ka mid ah haddii Maraykanku uu go'aansado inuu isaga baxo ururka NATO, reer Yurub waxay ku qasbanaan doonaan inay raadsadaan lacag gaaraysa 1 trilyan oo dollarka Maraykanka si ay u buuxiyaan booska Maraykanku uu ka baxay. Sidaasi oo kalena Washington waxaa ku adkaan doontaa jawaabihii degdega ay ka bixin jirtay xaaladaha caalamiga inay ka bixiso, maadaama saldhigyadii uu ku lahaa reer Yurub dhammaantood kabahiisa uu ka qaadan doono. Kaarka saddexaad ee reer Yurub ay hadda haystaan waxaa ka mid ah, sidaan la soconno, shirkadaha soo saara nidaam difaaceedyada dalka Maraykanka cidda ugu badan ee ka iibsata waa reer Yurub. Marka waxaa sabab noqon doonta in yacni heshiisyo waaweyn oo u dhexeeya NATO iyo Maraykanka inay burburaan, sidaasi oo kalena shirkadahan ay dareemaan dhaqaalahoodii oo hoos u dhaco, maadaama iyaga ay qayb ka yihiin kobaca dhaqaalaha dalkaasi Maraykanka. Sidaasi oo kale waxaa been noqon doonta halhayskii Madaxweyne Donald Trump ay ahayd America First ee dhanka dhaqaalaha. Yacni shirkadahan waxay qayb ka ahayeen kobaca dhaqaalaha dalka Maraykanka oo intaas oo balaayiin ay sanad walba waxay ka helayeen reer Yurub. Marka heshiiskan u dhexeeya NATO iyo Maraykanka haddii uu burburana, Maraykanka meel cidla ayuu soo dhici doonaa dhanka dhaqaalaha. Marka run ahaantii Madaxweyne Donald Trump xaalad siyaasadeed iyo mid military oo jahwareer xooggan ka haysata ayaa haysata, yacni wixii lagula taliyana waa uu diiday.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaay yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaadda afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan barashada iyo qorista afkeenna Soomaaliga. Carruurta qurbaha ku nool, waalidka sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidayso fursaddan. Adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online.
Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid ah apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida coffee shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani.
Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.